Xildhibaan Maxamed Siciid Muuse Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta waraysi gaara ku siinayay telefishinka Bulsho isla xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa hambaliyeeyey kulankii shalay ay wada qaateen ganacsatada gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu kale uu carabka ku dhuftay isla markaasna uu hoosta ka xariiqay in wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire uu qirtay cashuuro si dadban u hoos maray.
Aada u hambalyaynayaa safarkii qayb raxan ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo ay ku tageen gobolka Togdheer, kulankii ay la sameeyeen ganacsatada kala duwan ee gobolka Togdheer. Ay maalin maalmaha ka mid a oo wiigagii naga tegay waxaan ka hadlay cashuuraha aan soo marin golaha wakiilada ee saaran ganacsatada Somaliland ee gefka ku ah qodobka 14aad ee dastuurka qaranka Somaliland, iyadoo loo eegayo mar kastaba danta ummadda. Xalay waxa aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ganacsatada gobolka Togdheer oo soo saartay xedharkii ama cashuurihii iyo takaaliiftii barmarmarsanayd sharciga ku soo saartay wasiirka maaliyadda, afkiisana uu ka qirtay oo uu yidhi liiskii iyagoo intaa ka badan iminkan ka saaraya. Iyagoo dhowr heer bay ka xusuusnaayeen sida overtime kan laga qaado. Dee overtime waxaynu u naqaanaa cashuurta saacado dheeraada la shaqeeyo, laakiin barqada salaada hore 7dii barhka adoo u tegaya dee overtimekii lagaga qaadaya halkan. Marka wasiirku wuu qirtay herarkaa iyo Herar ka badan oo baalmarsan cashuurihii iyo takaaliiftii ay golaha wakiiladu ansixiyeen. Ganacsatada reer Burco foojignaanta ay muujiyeen, waxaa hadday raaciyaan inay dadkoodana u tudhaan dhinaca miciishadii ku sii iibinayaan, waxa weeye laba biladood bay leeyihin. Sida Hargeysa ma hurudo Burco, si fiican bay u xisaabtantay. Wasiirkuna hadduu transparencygeedaa qiray oo uu yidhi waan joojinayaa, waxaan leeyahay wasiir waad mahadsantahay, laakiin fadhi kaga kac yay noqonine u dhabeeyo bulshada wixii culays saaran ee aan sharcigu u saamaxaynin ka qaadiya. Waayo halbeega keliya ummaddan xidhiidhiya waxa weeye waa dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dhigma. Cashuur kastoo aanay jidaynin golaha wakiiladuna, sida aad xalayto shaaca uga qaaday xeerarka aad nini waan joojinayaa, waa in la dhabeeyaa. Ganacsatada reer Burco aad baan u hambalyaynayaa. Waa magaalo aan ku dhashay, waa magaalo aan ku soo koray, waa magaalo aan malcamadda ka galay, waa magaaladan iskuul ka galay. Dee Burcoy hore taa waa laydinku yiqiin. Mid kalena waan waxa weeye waan reer Burco waan xusuusin lahaayo nabadda Ceel Afweyn iyo Bari waxaa ka socda cidi idinkama dhowey, idinkaa ayn ka howlgashaan oo taa cashuurta teeda halkaa aad ka baraarugteen. Waa bogga labaad ee aan xanuunaya, iyagana inaad ku dartaan ayaan idinkana idinku gobaabin lahaa. Reer Hargeysana waxaan leeyahay kebadan hebedkaa ee ay reer Burco dee dooxeen, dee haatan tallaal ka soo qaata reer Burco, oo waxa weeye waxa ay naftoodana way hiiliyeen, ummaddana way hiiliyeen, laakiin ishuursiga dee reer Hargeysa idina ka daaya baan ku loo. Waxaan leeyahay wasiirka dee ku baahiyo dalkoo dhan tani ilaa Boorame ilaa iyo Baran bay taxan tahay. Dee waxa weeye waxa aad Burco aad ka ballan qaaday reer Burco oo keliya, reer Burco horseedkunbay yeelanayaane, dee dalka waa kibad wada saaran ha laga wada qaado baan leeyahay.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.